Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney dhinaca Facebooka qoraalkan inagala wadaagtay ayaa waxay tidhi: waxaan ahay walaal haweeney marwaa, waxaananu isqabnaa nin odayo oo aan ku qanacsanahay akhlaaqadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo asluubtiisa intaba, laakiin dhibaataday haysataa waxa weeyaan, bay tidhi, ninkaygu biyobax deg dega ma laha. Wakhti nin uu haweeney ku qancin karana waa uu igu qanciyaa, ee aniga ayaa ilaa 2 saacadood hawsha la gaadhsiinaya aan qancayn, oo dhinacayga ayay dhibaatadu ka jirtaa baan u malaynayaa, ee maxaad igula talin lahayn? Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaasi. Dhinaca ninka siday tilmaamtay, nin biyobax deg degale maaha, wakhti ku filan waa uu siiyaa oo haweenaydiisa xaaskiisa uu ku qanciyo. Iyada markaas sideebaa markaa ay 2 saacadood in lagu qanciyo oo gogasha ayay ku qaadataa? Talabixintu markaa halkaas ayay ka imanaysaa. Arrintaasuun baynu doonaynaa inaynu wax yaroo kooban aynu ka nidhaahno. Haweenayda haddii ay biyuhu ka raagaan ama dareenkeedu uu dub u dhaco, xagga caafimaadka marka la joogo waa wax naajuraala, waa wax noormala, waa wax markaas caadiya oo aan dhibaato lahayn. Marka qoyska la joogo xaaladdaas oo kale, waxaa la yidhaahdaa ninka ayaa hawl looga baahan yahay, ninka ayaa hawl looga baahan yahay. Hawshan looga baahan yahay ninku waxa weeyaan inuu haweenayda wakhti ku filan uu siiyo, oo aan dhinaca galmada ahayne dhinaca baashaalka, yacnihii baashaalkii inuu wakhti aad iyo aad u badan uu siiyo ayaa la doonayaa. Wakhtiga aadka u faraha badan ee uu xaaska siinayaa waxay u tari doonaan dhowr arrimood oo aynu tilmaami doonno. Arrinta koowaad ee haweeneyda taladeeda ay noqonaysaa waxay tahay inay biyaheedii ay soo dhoweeyaan, dareenkeedii inay soo dhoweeyaan, haweeneyda rabitaankeedii inay soo dhoweeyaan. Kadibna ninku marka uu gogosha iyo galmada sameeyo, hawshii marna ay bilaabanto marna ay dhammaato, oo taasi waa muhiimadda ugu weyn ee baashaalka ninka loo baahan yahay inuu badiyo. Waxaa kaloo faa'iido kale ayaa jirta oo ah baashaalkani waxa uu keenaa jacayl ama muxubo ayuu keenaa aad u fara badan, oo lamaanuhu mar kasta oo baashaalkoodu bato jacaylkooda ayaa bata, jacaylkooda ayaa bata. Arrinta saddexaad ee kale oo uu keeno baashaalkaasi waxaa ka mid a dhinaca saaxiibtinimada. Labada qof, laba qof oo isku furan ayay noqonayaan, oo isku gacan furan, oo isku af furan, oo isku qalbi furan, oo aad u saaxiiba, oo isku jiri furan ayay noqonayaan. Oo baashaalkaasi wuxuu isku soo dhoweynayaa dabeecadaha iyo isfahanka labada qof ayuu isku soo dhoweeyaa. Arrinta kale ee laga dhaxlo waxaa ka mida waa dhinaca caafimaadka, oo haweenayda marka la baashaaliyo waxa ay heshaa ama waxaa la soo daayaa hormoonnada farxadda iyo deganaanshaha oo haweenka muhiim weyn u leh, oo layahaa dopamine iyo oxytocin hormone, iyo hormoonnada kuwaasa ayaa waxaa la soo daayaa marka haweenayda baashaalka lagu badiyo, ee shumiska lagu badiyo, ee taataabashada lagu badiyo, ee farakiciyaarka lagu badiyo, ee wakhti fara badan la geliyo. Hormoonnadaasaa la soo daayaa. Hormoonnadaasi markaa maxay ka daweeyaan haweenayda? Haweenaydu inay farxad ku noolaato oo farxaddeedu ay badato ayay keenaan. Waxay markaa ka daweeyaan istaraska iyo waxaasay ka daweeyaan, depressionkay ka daweeyaan, anxietygay ka daweeyaan, murugada iyo isku buuqa iyo xanuunno dhinaca dhimirka ku dhaca oo haweenku ay aad iyo aad ugu nugul yihiin, oo marka dambe gaadhsiiya inay haweenaydu waalataba, oo maskaxdeedu ay haweenaydu diiqad ku noolaato, oo cadho ku noolaato, oo murugo ku noolaato, oo muraaro dilaac ku noolaato. Waxaasay ka daweeyaan. Markaa baashaalku faa'iidada noocaasa ayuu u leeyahay haweenka. Markaa wuxuu samayn doonaa uu ninkani, iyaduna ay u tilmaami doontaa dee haddii aanu markaa uu hilmaamsan yahay. Qofkaynu iminka la talinaynaa isagii maaha, ee qofka aynu la talinaynaa waa haweenaydii ama waa xaaskii. Markaas way u sheegi doontaa ninkeeda, oo waayo haweenaydu ninkeeda verbal ahaanna waxay ku fahansiin kartaa, physical ahaanna waxay ku fahansiin kartaa. Yacnii iyadoo la hadashay oo odhaah wax ugu sheegtana waxbay ugu sheegi kartaa inay jidhkeeda u soo bandhigto Oo markaas ay tusto inay rabto baashaalkaana way ku fahansiin kartaa. Labadaa qaab ayay markaa haweenaydu ay xaaladaas ay ugu fahansiin kartaa. Hadduu xaaladaas sameeyana dhibaatada haysataa way ka bogsan doontaa oo xaaladdu caadi bay noqon doontaa biidni illaahi tacaala. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.